Lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Xil dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli.
Aamusa, aamusa, xalka waa la hayaa.
Arseelayaa mala fiican yahay. Ani waxaan ku hadlayaa magacaas xildhibaan ahaan. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin. Intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay iyadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacagna laka gooyo. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaha yimaada, canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Xil dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaanada fadhiista, fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxayna dhihi lahaa dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshadan
Guddi ha loo saaro, haddii laysku raaco lacagta ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisalaan, xildhibaan Salaan.
Aamusa, aamusa, xalka waa la hayaa.
Waa la hadlayaa, waa la siinaya.
Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, haddii la rabo in wax hagaagaan, waa in guddi la saaraa oo guddigaasi go'aan soo gaaraan. Maahane yeel ama diid arrintu maaha, waa waxba la carqaladaynaya maahan. Waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenaya, riboort keenaya, sida guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Waa ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, maya, asigaa kaa horreeya, raalli ah, waa ku siinaya. Haye, haye, hadal.
Asalaamu calaykum. Hay microfonka noo shida. Ya. Hawaa dansi yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanka aan fawdo la gelinin, fawdada hala joojiyo. Aniga waa u jeedaa fawdaa la damacsan yahay.
Maya, fawdo ma jirta, xildhibaan, hadal. Dadka hoolo ay ka hadlayaan.
Fawdada naga jooji, qayladana naga daaya.
Lacagtoo iyadaa iska leh, waa diidi karaan, waa aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin. Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabay male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena annaga u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Xildhibaan Maxaa Ibraahim, xildhibaanka kaa horreeya, ku siinaya.
Ciidan badan male, annaga ciidan le u shaqaynaa, dadkaana dhan ciidan waaye annaga.
Xildhibaan Maxamed kaa horreeya, haa. Xildhibaan Faa'iiso, meeshaan dhab ma jiro, waa tashanaynaa sidaa rabtiin. Qof khiyaaraad leedihiin, fadhiiso, buuqiska yareeya, fadhiiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrinta laba arrimood waaye, ismana saarna. Meeshan xildhibaanaa yimid, hadal wanaagsan ay ku hadleen, wax wanaagsan ay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taagan ay noo sheegeen, waa fiican yihiin.
Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawisaylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka waxay u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheelin soo istaaga, waxay leeyihiin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tasho u baahan yahay, guddi ha loo saaro, dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan ka sii muhiimsan waxa waaye waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarka uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno. Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidankaas Soomaaliyeed meel kasta jooga in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro. Aad iyo aad waa mahadsan.
Xildhibaan Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed aa kaa horreeyso. Maya, dadka maamulka fiiri, xildhibaan raalli ahaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laalaha Doctor Axmed anaa kaa horreeyey.
Xildhibaan Aamino waa nagaa horreeya. Haa, sug, asigaa ku siin kara haa.
Haa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh.
Wasiir, wasiir, adiga iska fadhiiso, iska dhaaf, iska fadhiiso, iska dhaaf.
Horta wixii ma taqaannaa ugu foolxumaa maantaan ma taqaannaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa. Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa ma taqaannaa waxaan in laga wada tashto. Dagaalku meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha ma taqaannaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahaa isheeg, waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada ma taqaannaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga, taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in la soo cilmiyeeyo, xildhibaanada laftirkooda wax la siiyo. Laakiin ma taqaannaa in halkaan banalka intii la soo fadhiisto oo la 500 aa goyna ma shaqaynayso. Laakiin ma taqaannaa cid u diidi karta in maanta ma taqaannaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa ma taqaannaa dadku walwalana ayaa ku jira. Aniga mar hore ahayd la soo gaara, laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada ma taqaannaa Koonfur Galbeed ma taqaannaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa ii sheeg, Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah ma taqaannaa dagaal ka socda ma laha.
Waa lagaa horreeya Doctor Axmed. Fiiri Shawees, waa lagaa horreeya.
Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Doctor Axmed, Doctor Axmed aa kaa horreeya haa, Doctor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, isku ujeedaan nahay arrinta buuq, arrinta buuqna uma baahna.
Xildhibaana raalli ahaada, one minute. Xildhibaana raalli ahaada, waa hal daqiiqaysiya. Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii, horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la mara habaabiyo sax maaha.
Fiiri, fiiri, xildhibaana sharafta leh.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeyst. Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland, shalay ee daraad iyo tii ka horraysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqday leeyihiin waa la ogyahay, deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin, oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 hala gooyo haddii la doono, oo lagu heshiiyo oo la yidhahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahaye, laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxuuntushmeelku wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan, ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo goo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaay. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddin ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonayna, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdimaalik waa kuu jeedaa, wasiirka oo xildhibaan Cumar waa siinaya, qofka Sheekh waa ku siinaya, laakiin waxaan rabaa point of order uma baahna, waa ku siinaya haa, waa ku siinaya maryare. Marka waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada. Arrinta sug sug, xildhibaan Daahirow, xildhibaan Daahirow, waa ku toosinay.
Bismillaah, alxamdulilah, guddoon.
Waa arrinta yara rabaa inaan ooqoo buuq aan diidaya. Arrintan horta arrin siyaasadeedna ma aha, guddoonkana ma wato.
Xildhibaana isa soo halqaamay oo duruufaha arkayaa soo jeediyey. Waana sheegnay, ma aha hal tuul iyo hal deegan iyo hal isteed ma aha. Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkii metelayay baanu nahay dhammaanteenna. Marka soo jeedinta, maadaama markii hore qaraar la soo jeediyey, taasaan weydiisanay. Haddii buug ka yimid, hadda warkii waa idin siinay. Waxaad yeelaysiin ha siyaasadaysin walaalayaal, duruufaha ka hadla, warkiinana soo kooba. Aadaad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay guddoomiye, hadalkaaga waa sax waana xaq. Waxaa muhiima xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii walaalahay ahaa ee halkaa yimid, ujeedday halkan u yimaadeen waxay rabeen in la caawiyo dadka labada maalmood, saddexda maalmood, 4 maalmood isku xigta dhiminaayey ee ka dagaalamayey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey. Ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda. Guddoomiye, waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goyni, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goyni. Wax dhibaataa oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd: war dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeella ah aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkou doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meelay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin wax waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200aan goynay, marka 200aan goynay. Boora mar duufaan ay ka dhacday wax baan u goynay, mar waxaan u goynay maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goynay, mar waxaan u goynay Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono, nana soo mari waayo marka aan u goyno qaarag.
Xildhibaan Cumar kaa horeeyey, wax yar baaligo wasiirka xildhibaan Cumar waqti badan celceliyey. Ayasha awaas labadiina ay harsan waa idin siinaya labadiiniba. Wax yar ii fadhiis, waa ku siinaya. Haa, wax yar ii sugaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان.
Haa, hadalan kartarda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa ku siinaya habar yarayso.
War walaalayaala, waa isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano. War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasta dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensaday ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedan u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsada, barlamaankii baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin inaan qabiil samaynayno yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkayaa. Runtaa isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeedaa noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Tii kii diiday qasab maaha guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha, ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daray aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinood Soomaalinimo inagu jirto, 200 ha loogu diro bishii. Wabilaahi towfiiq.
Arrintaas soo koobno.
Wasiir, waxyar fadhiiso. Dadka lala dagaalamayo cadow waa ka wen yihiin. Fi xadiidi nabiy sala allahu alay wasalam, wa huwa sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Waa Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadam kuwa abuuray kuwa ugu sharta badan waay. Marka waxaan dhihi lahay ciidanka maanta halkaas ka dagaalamaya, ani macaawisle ma dhihi kare, waxaan leeyahay ciidanka xaq u dirirka oo maanta difaacaya dalka iyo diinta iyo dadkaba. Ruux walbo oo askari Soomaaliyeeda amba ciidanka xaqudirirka dhintana waa shahiid. Waxaan u rajaynaynaa jannada Alla subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqo. Walaalayaal, soo jeedinta ay sameeyeen xildhibaanada sharafta leh in la siiyo amba mushaarkayna aan qaadano wax looga jaro. Saa ogtihiin, fii suurati Albaraa riwaayad wuxuu leeyahay Dalxa ibn Cabdillaah, aayaddii dhahaysay infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka la leeyahay idinkoo fudud iyo idinkoo culusba jihaadka aada, tan jihaad ka weyn ma jiro in lala dagaalamo kuwa sharwadayaal ah, kansar ah, ummaddan dhibaato intaasoo sano ku hayeen. Waxaan dhihi lahay marka dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, waxaa idin khayr badan in aan ciidanka wax u goyno, waa waajib annagana saaran. Saad ogtihiin, marka waxaa u baahan nahay, guddoomiyow, in guddi la sameeyo. 500 dad ka badan baxsan karaa jiro oo waa ogtaa marka jihaadka la dhaho, jihaadka 500 waa ka sii badan yahay. Dadaa 2000 inay baxsadaan rabaan, dadaa waxay rabaan jihaadka inay gabdhaha dahabkooda baxsadaan rabaan, qaaraa waxaa rabaa inay wax badan baxsadaane. Wixii ha yarayna guddi noo saara, guddigaas qof walba jeebkiisa u gelaa.
Xildhibaan Sheekh Weesow, waqtigaan na kulaalayaa fiiri.
Marka waxaan dhihi lahay hana koobin, guddoomiyow.
Xildhibaan, 6 saac bar waa la dhaafay, waqtigaan na kulaalayaa.
Weli ma dhamaysa, weli ma dhamaysa.
Ujeeddada muhiim ah soo koob, labadan qofood aan siinaynaa.
Maantoo kale, guddoomiye, waxa laga hadlaa waa ciidanka qaranka iyo ciidanka xaqudirirka. In toban toban daqiiqa laysa siiye ahayd ama 20 20 daqiiqo. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanada sharafta leh, arrinta laga hadlaayo waa arrin waajib diiniya waa. Marka waxaan idin leeyahay dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa mahadsantihiin.